الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Gudoomiyaha xisbiga, isla markaana ah musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka, hogaamiyaha xisbiga, xogayaha xisbiga, xogayaha guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga, dhammaan kaadariska halkan jooga ee aanan magacyadooda halkan ku soo koobi karin ee madaxdii xisbiga ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, waxay la tahay nin baa wuxuu yidhi nin arrin badnaayoo odayadii hore ahaa ayaa wax ku dhaceen. Dabeedna nin aan arrin badnayn oo ilmaadeer yihiin kii arrinka yaraa ayaa wax ku dhaceenoo kiibuu damcay inuu ka hadlo, kiina arrinka wuu saluugan yahay inuu ka hadlo, kana fahanka afka yaqaanaa wuu saluugan yahay inuu arrinkan ninkan dhibayo walaalkiiya inuu ka hadlo. Markaasuu yihi, hebelow, maxaad uga hadli weyday arrinkan kuu muuqda? Wuxuu yidhi, war anu goor walba ma hadlee, kolkuu hadalku idheh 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 ku yidhaa umaan hadlaa. Aniga maanta ma ihii runtii dadka shaashadaha ku badan ama telefishinada ka hadlaynta badan ma ihii, laakiin markuu idhe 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 yidhaa unbaa waxay dhahdaa. Aniga intay garanaysaana way garanaysaa, intaanay garanayna Abiib Diiriye Nuur baa la yidhaa. Jabhaddii ninkii toddobaad baan ahaa, afartii dowladood oo soo maray afartaba ninka keliya wasiir ka ahaa baan ahaa. Afartii dowladoodna soo maray afartiiba wasiir ayaan ka ahaa. Xukuumaddan Kulmiye wixii aan ku arkay saddexdii hore kuma arag, ilaahay baa igu og inaan ku arag, kuma arag. Waan ka tegey markaan yaabay ee aan fajacay ee aan khajilay, markaan wax dalkan iyo dadkan u danaynayaba waayey, markaan waayey wax dalkan iyo dadkan u danaynaya dowladdaasi soo qaadayso inay wax gurato oy wax doorto oy wax xadda mooyaane, iyaan idhi sidii odaygii odayaashii halkan ka mid ahaa ee tanay kaa tegay yidhi, tanay kaa tegay umahay. Waxyaabaha kaga tegay waxaa ka mid ahaa, maanta wax qarsooni ma jiro, wax walba waa ogtihiin. Baalkan yare internetka la yidhaah dee aqal walba wuu yaallaayo, wax walba waa ogtihiin, dhallinyaradu korkay ka haysaa. Wax qarsooni ma jiro, wax cusuboon idiin sheegayaa ma jiro. Reelay baday oo dalkii ma noola, dalkii ma noola ee dalkii wuu socday. Jeelkii weynaa ee Hargeysaad baa la baayacay, masaajidadii unbaa hadhay. Wax inagu hadhay walaana jirin. Iyada Berbera waa la cunay, way kudaysay Berbera. Berbera dambe soo noolaanaysaa Ilaahay inuu waddadii u bixiyo mooyaane, Berbera dambe soo noolaanaysaa ma jirto. Dekadii waa la qaatay, eerboodkii waa la qaatay, dhulkii haddii Ilaahay waxay nasiya dekadda laga dhigi lahaa waa la qaatay. Wax alliyaalo wax nooli haba yaraatee ma jirto oo way socotay, adduunyadii way socotay. Somaliland maanta wax ka nooli ma jiro, masaajidadaan baa hadhay. Abaartay nagu dhacday, dadku ninka dulmiga samaynaya iyo ka lagu samaynayaa, hadduu ka lagu samaynayaa dulmiga diido oo odhan waayo iga daa oo uu ka hadli waayo, waa la mid un. Waa waxa Ilaahay abaaraha inoogu salliday. Weli waxaan ina soo maray maynu aragna. Waa dulmiga dhacayaad idina dheg ku nabaysaan ee aad sugaysaan un. Waxa weeye dulmiga waa la diidaa, dulmiga naga daayaa la yidhaa, waa laga hadlaa, dagaalama ma lihi, qaryaqaata ma lihi, laakiin war dulmiga naga daaya, war noo ammaan geliya. Wax ay muxuu ahaayeen hantida qaranka, hantidii qaranka wax alle wax jira haba yaraatee ma jirto. Ciiddii baa la guraa iminka Saylac, wallaahi bataaxi baa laga guraa, inaan been idiin sheegin.
Fataaxii muxuu bariiste waa la guraa oo way gurataa. Waxa weeye maalin dhaweyntaan soo baxay bar dhexdii ahayd oo 2, 3 bilood ka hor baan imid. Waxaan isiri beertii soo galo, beertii baan tegey. Ari waan soo dhex maray, ari baan soo dhex maray. Arigii baan ku arkay dhowr neefoo diir cas oo wada cas gebigoodbaba. Gabadhii ariga eegaysaan ku yidhi, Ilaahay wuu ogyahay, maxaa ariga ku dhacay? Wuu is cunay bay tiri. Yaa weli aragteen neef neef cuna? Miyaynu sheeke iyo shaahid nagu soo martay? Yaa waa ciyaaraha Kulmiye. Iska daa xoole eh, wallaahi idinkaa is cuni haddaad tashan weydaan oo aad fakeri weydaan, idinkaa is cuni. Waxaa la leeyahay soo gaabi baa layleeyahay, waan hadli lahaayeen, waan soo gaabinayaa. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Kuwa la gurguuranaya habeenkii ha dhacaan, dooni mayno. Qabyaaladi waa tayshaa inoo yeeshay. Waxaan ka xumahay Allay Baday oo 1989kii aan halkaa ka soo galay oo halkii ugu horraysaynu qabannay ah, inay maanta maalintii bay dhaantaa. Maanta maalintii bay ka ficnad Allay Baday. Waa la gaasiray, waa la xumeeyey. Dawladda maanta jirta iyo Kulmiyaa xumeeyey. Maanta fartiinnaa haysa in aad barwaaqo guditaan oo wax laydiin qabto oo laydin ogaado oo laydin tixgeliyo oo laydin ixtiraamo. Wallaahi fartiinna idin haysa, fartiinna ayaa idin haysa. Haddii kale sidii aan sheegayey, sidii adhigii soconayuuma idin soconi haddaad ku noqotaan meeshii. Codkana waxaan siinaynaa ninkaa laga sheekeeyey, diblomaasi buu ahaa, nin diblomaasiyadda horta yaqaan oo daacad ah oo lilaahiya ayaa maxaanku idhaahay waa kuma? Waa Cabdiraxmaan Ciro. Waanu qani waxaa la yidhi qoladii reer galbeedka yaa waxay yidhaha qofka markay eegaan macaalu haayo, waan qaniinay, war waan qaniinay oo gees walba waanu ka marray oo si walba waanuu tijaabinay oo ninka keliya maanta dalkan hoggaamin karaa Ilaahay baa ku dhaasay waa isaga. Waxaan ilaahay mar labaad, war codkiinna maanta ha eersanina. Allay Badayow waa idinkaa isarkaya inaan dhaktar lahayn, aydan iskuul lahayn, aydan bar caafimaad lahayn, ee aydan waxa liyaalo waxaysaan aanay jirin. Maanta fartiinna ha eersanina. Berrita haddii Alla yidhaa shaqo kale reer Kulmiye ma yaqaanaan, halkanay soo yaaceen oo maalin baa kontoneen laga soo daba yaacaan. Aroortay qiimbaar iyagoo wada qiimbaar, aroortay qiimbaar iyagoo wada halkan keeni oo inamada yar 10,000 siin war 10,000 qaata, waa kii Ismaaciil idiin fasaxay. Waxay keenaan baqaata, laakiin codkiinnu iyo arrinkiinnu halkaa ha ahaado haddii aad doonaysaan aayo inuu dalkeennani wax noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.